Shirkani bulsho oo ay ka qayb qaadanayeen ururada dhalinyarada, kuwa haweenka, ardayda jaamicadaha, ururada bulshada rayidka ah iyo daneeyayaal kale ayaa waxaa lagu gorfeeyey sugidda xuquuqaha madaniga ah ee uu leeyahay muwaadinku, gaar ahaana sidii dhalinyarada iyo haweenku ay hormood uga noqon lahaayeen isbeddello midhadhal noqon kara dhanka bulshada iyo siyaasadda. Shirkani oo ka qabsoomay hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin isugu jiray heer qaran, heer gobol, heer degmo, qaybaha ururada bulshada rayidka ah iyo daneeyayaal kale, kaasi oo ay soo qabanqaabiyeen islamar ahaantaasina fulintiisa ay iska lahaayeen ururka SAYS, halka ay maalgelintiisa la lahaayeen ururka Midowda Yurub. Waxaana furitaankii madashani hadalka iska daba qaatay mudane Suhayb Cabdikariin Ducaale iyo mudane Maxamed Barkhad, iyagoona ka hadlay ahmiyadda iyo ujeeddada laga leeyahay madashani.
Hay'adda SAYS waxay u taagan tahay taakulaynta dadka ku nool guud ahaan Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal. Muddooyinkii ugu dambeeyey oo ku siman 20 sano waxay ka shaqeynaysay deegaanada gobolka Awdal arrimaha humanitarianka iyo mashaariicyo kala duwan oo la xiriira markaa bini'aadanimada. Waxaa si xusid mudan inay hay'addu soo barbaarisay haldoor badan oo bulshada reer Somaliland maanta madax ka ah, oo ay ugu mudan yihiin mas-uuliyiinta halkaas ka soo jeeda, Xogay Cabdilaahi Xasan Raage iyo Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Caateeye. Iyadoo markaa taa ka duuleysa, hay'addu waxay iyadana barbar wadaa kobcinta fagaarayaasha hadalka iyo doodaha ayaa sidan loo aasaasay. Doodayna caawana waxay khusaysaa civil rights, xuquuqaha madaniga iyo ka qayb qaadasho loo wada dhan yahay. Aad baan idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalkaa kasoo qayb gasheen, soo ajiibteen yeedhmadii aan idiin yeedhnay.
Inta badan waxaan awoodda saaraynaa, waxaa jira xuquuq qofka biniaadamkii xaqa uu leeyahay oo mudan in la isxasuusiyo si qofkuna uga faa'iidaysto oo mataqaanaaye wuxuu xaq u leeyahay iyo waxa isaga xaq lagu leeyahay oo fahmo. Waxaan sidoo kale aada ugu lafaguraynaa, waxaan ognahay doorashooyinkii dhacay in gobolkeennan Awdal wax dumara oo hoo yaraatee aana ku soo baxay golaha deegaanka iyo ka baarlamaanka ayna jirin. Sababaha markaa ay u dhacday ina dumar ay ugu soo bixi waayaan ayaan inta badan iyadana aada ugu
Sidoo kale waxaa isaguna halkani ka hadlay xoghayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Boorama, Injineer Cabdilaahi Cudad Raage, iyo xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cateeye oo ka mid ah golaha deegaanka dowladda hoose ee degmada Boorama.
Runtii waa barnaamij aada qurux badan in inta laiskugu yimaado lagu falaaqeeyo xuquuqaha madaniga oo welina dhalinyartu ay isku yimaadaan. Marka waxa weeyaan, qofku markuu ogaado wuxuu xaq u leeyahay iyo wuxuuna xaq u lahayn ayuu ka midho dhalin karaa meesha u socdo iyo qorshihiisa guud. Marka dhalinyarta kolle dhibaatooyin fara badani way ka haystaan. Dhibaatooyinka lafteeda marka barnaamijya noocana lagaga hadlo, taas waxay noqonaysaa in la falaaqeeyo oo laga doodo oo xalkii la helo. Waxaan u rajeynayaa in arrimahaas ay noo keeni doonaan guul hadduu Ilaa idhaahdo.
Runtii sharafay tahay caawa inaan barnaamijka la soo qayb galo. Runtii SAYS, hay'adda SAYS, sida tiimkii hore ay sheegeen, waa hay'ad urur dhalinyaro oo barnaamijyo kala duwan ka shaqeeya. Runtii mandate-ka ugu weynna waa in dhalinyarada kor loo qaado. Waxaa kasoo baxay hogaamiyayaal fara badan oo naga kuwii ugu dambeeyaan nahay, hogaamiyayaal naga waaweyn oo meelo naga sareeya jooga baa jira. Runtii iminkana waxaan rajeynaya inay kuwo kaloo fara badanna ay kasoo baxaan. Barnaamijkan caawana kuley lagu lafagarayana waa mid ka mid a runtii xuquuqaha qofka biniaadamkii leeyahay ka mid tahay inuu wax doorto, isagana la doorto. Runtii barnaamijkan quruxda badan leh tiimka soo aasay SAYS mar labaad, mar saddexaad baan mahadnaqayna.
Qaybta hore ee madashani bulsho ayaa waxaa lagu iftiimiyey xuquuqaha madaniga ah iyo doorka
Ururada bulshada rayidka ahi waa kooxo urura ah oo ka unkumay mutadawacnimo xor ah, kuwaas oo xalka wax ku doonaya u noqdaa xal nabadgelyo iyo dhayid iyo persuasion iyo in la qanciyo dadka, oo aan ku dhisnayn mid xoog ah iyo mid dil iyo dhiig aan ku dhisnayn.
Nidaamkan dawliga ah ee casriga ah ee dimuqraadiyadda waxa ay xuquuqaha madani siinayaan muwaadiniinta Somaliland xorriyado iyo xuquuqo isku mid ah. Waxay siinayaan fursado isku mid ah sida fursadaha shaqada, caafimaadka, waxbarashada iyo dhaqaalaha. Sidoo kale waxay siinayaan ilaalin isku mid ah.
Xuquuqaha madani waxaa ka mid ah xaqa ama xorriyadda codbixinta, xaqa helitaanka maxkamadda cadaaladda, xaqa helitaanka shaqada iyo adeegyada dowladda. Xuquuqahan waxa ay tiirdhexaad muhiim ah u yihiin dimuqraadiyadda.
Waan soo dhaweyneynaa meel kastoo arrimaha bulshada iyo dhallinyarada laga hadlayo, qeyb baan ka nahay, xagga horaan taagannahay, waayo waxa weeye waxaynu matalaynaa waa bulsho, waxa na soo doortay waa bulsho.
Bulshada rayidka ah. Sidoo kale intii ay madashani socotay ayaa waxaa la isweydaarsaday doodo la xidhiidha mowduuca ay madashu ku saabsanayd oo ay ka qayb qaatayaashu si firfircoon oo midhodhal ah uga qayb qaateen intii ay socotay madashu, waxaanay qaar ka mid ahayd dulucda doodoodu ahayd sidani.
Waxaweye dadku ma bisla siyaasadda oo dee qofku wax ku dooro ama hankiisa ku dooro ama waxqabadkiisa ku dooro ama aqoontiisa ku dooro midna ma jirin. Laakiin dadku run ahaanta siyaasadda u bislaanayaan, waxa weeye qofkii qabiilkii ayaa ka weynaaday in qofka dadnimadiisa iyo wuxuu yahay lagu doorto. Markaa bulshadu waxay u baahan tahay wacyigelin ballaadhan.
Nin walba wasiirkiisa ayaa waday, anigu ama agaasimihiisa ama wasiir ku-xigeenkiisa ama maalqabeenkiisa ama ganacsatadiisa ayaa ku fangareynayay dhinaca lacagta, dhinaca siyaasadana wasiirkiisa ayaa waday. Kolkaa caqabado fara badan ayaa horta nala kulmay.
Anu mar walba ma gaadha xalka hore, waxaan ku hadhaa un labada reereen ku dhex jiro, reerkaan ka dhashay iyo reerkaan u dhexay, marnaba ma soo dhaafaano. Marka raggu caqabad bay ku yihiin dumarka ay qabaan, weliba dhallinyarada maa waa ragga dumarka qaba. Marka bliis sii daaya haweenka wixii sideedaa waaweynaadeen, carruurna korinay, odayaalla haysan, ala sii daayo. Waa fikirkayga.
Waxaa ku dhawaan leeyahay dhalinyarta waxyaabaha ugu badan ee iyagana ka qayb qaadan karaa ee kow ka tahay waa ururada society ama bulshada, ururada bulshada oo hadda ururkan xaafadda inoo qabtay uu kow ka yahay, oo ah meelaha ay ku soo tababaran karaan dhalinyartu, ay ku imaan karaan, maxaan ku dhahay, masraxa siyaasadda.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.